Doonayo kuwa indhala'aanta ku taageera ee indhahana solotadu ka xidhantay, qalbiguna madow yahay, ee dhagaha inta wax lagaga shubo hebel caaya iyo hebel eryada iyo hebel baa sidana aan waxba ku kordhin karin, caqli iyo aqoon midna aan xisbiga ku kordhin karin. Qofka hadduu guulwadeeyo, sacab kuun tumo, soco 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 uu yidhaahdo, ka Muuse Bixi sacab ka tumaya guulwadeynaya waxba kama duwanid. Haddaan xusbiga anigu aan taageeraya ninkaan dhisaya maanta sixi kari waayo isagoo mucaarada, berri markuu awoodda qaranka qabto ma sixi karo. Waxaa ka dhici doonta sidii Muuse Bixi uu ku yidhi taageerayaashiisii, fartaydu dhexda ka qaniini. Xusbiga aan maanta canaanan kari waayo, ninkaan dhisaya maanta wuxuu sheegi kari waayo, qaladka xusbiga taasiin kari waayo, berrita ma sixi karo. Kuwa indhahala qoraal yar baan ka soo qoray, kuwii indhaha la'aa ee qalbiga la'aa ee xusbiga taageero waalan ee wax alla waxay ku kordhinayaan aanay jirin, ee baraha bulshadun yaa dadkuna caaya, ee dhegta inta wax loogu soo sheegay isu soo daaya, war waxaan leeyahay waxba ku kordhin maysaane, waxba kama duwan idinku waa waalanaya iyaguna Muuse Bixi daba ordaya ee qarankii isagoo rogay iska daba yaacaya caadifad qabiil oo iska cuqdada iyo caadifad calooleed oo wax cuna ku daba socdayna Biixi. Idinkuna noocaa noociisuunbaati. Haddaa wax ku kordhinaysaan sax iyo qaladba oo inaad awood u yeelataa inaad xisbigaaga u sheegi karto, sixi karto. Waxaan isweydiiyey oo aan imika muddo u fiirsanay xisbiga Waddani 10 jeer ka badan intuu ka hadlay weriga Ilig, press conference gaara buu qabtay, waa ku saxayay, malihii yaan loo hadlin, waa dulmane, waa weriye, waa shaqadoodii, taama waan taageersanaya, yaan loo bedelin inaan leeyahay maxaa loogu hadlay. Laakiin maxaa mudnaantay kala leeyihin? Maxay tahay? Maxay yihiin mudnaantay kala leeyihin? Maxaa looga baqayaa ee carabkana loogu ballaadhiyey ee loogu dooday sidii saxda ahayd Ilig Cabdimaaligna looga aamuso ilaa heer musharax iyo ilaa heer xoghayayaal iyo ilaa heer taageerayaashan waalan ee Facebooka ku jira dhammaantood arrinkaa way ka midaysan yihiin. Waa maxay sababtu? Bal sababeeya oo su-aashan jawaab u hela reer Waddaniyo, jawaab buuxda u hela. Muxuu ku mutaystay? Miyaanu muwaadin reer Somaliland ahayn? Miyaanu weriye madax bannaan ahayn? Miyaanu xaq u lahayn in xisbigu u hadlo qof kasta oo dulman ee reer Somaliland tacaddi lagu hayo? Miyaan tacaddi lagu kaxaysan iyo dulmi? Miyaan xafiiskiisii la xidhin? Miyaan alaabtiisii la guran? Miyaan sida Ilig loo galay si lamida loo gelin? Maxaa keenay mudnaanta? Maxay ku kala mudan yihiin? Haddii xisbiga Waddani uu isleeyahay u hadal la'aanta Ilig waxbaad ku waayeysaa, u hadalka Coldoonna waxbaad ku helaysaa, waxaan leeyahay xisaab qaldan baa isku dhusateen, xisaab qaldan baa isku dhusateen. Waxaanay bixinaysaa sawirka dhabta ah ee Waddani dhex yaalla. Waxay bixinaysaa inuu Waddani noqon doono berri markuu xukuumad noqdo inuu u kala mudnaadaan ummadda oo ka ay dantiisa ka dhex arkaan oo qura uu noqdo kay u adeegaan sida ina Biixi u shaqaynayo kale. Waxaan jeclahay ninkii la odhan jiray Baabullahi baa wuxuu odhan jiray daaqadda uga geli, waa bal reer Waddani madaxdiisa daaqadda uga geliya, waa isnaqaano, waa wada hadalna, lakiin daaqadda uga geliya. Waa halkii Baabullahi afkiisa ku hadleen, afkii masaajilade. Waxay isweydiintu tahay oo aan sawirkaa qaatay malaa 10 jeer in ka badan baan arkay ilaa aan arkay musharaxii oo ka hadlaya. War haddii Cabdiraxmaan is yidhi oo quluubtiisa iyo qalbiyadiisa qaabku wuxuu doonayo uu yidhi malaa nin Garxajisa aad u hadashay baa la odhan doonaa haddaad Coldoon soo qaatay, maxaa guddoomiye Xirsi uga hadli waayey? Maxaa xogayaasha uga hadli waayey? Xisbi qabiil walba waa leeyahay, cid waliba ka guddoomiyaha ka hiba waa nin Habar Jeclo, waa Xirsi. Maxay madaxda kale iyo mas-uuliyiinta kale uga hadli waayey? Malaa isaga dulmiga lagu hayaa waa sax, malaa isaga dulmigiisu waa xaq, malaa laftirkiina u arkay inaanu dulmi ahayn. Waxaad noo soo sheegtaan haddii Coldoonna dulmi la'aan lagu haysto, Iligna dulmi lagu haysto, reer Wadaniya oo caddeeya. Hadday laakiin labadaba dulmi lagu haysto, xaq waxaa u leediin inaad labadaba u hadashaan. Waxaa u taagantihiin Iyo waxaa shacabka ugu jirtaan iyo waxaa xusbiga ku tihiin iyo waxaa codka laydinku siiyey baa ah inaydu ummadda aan codka lahayn ee hadli karin ee hadalkoodu meel gaadhay inaad hadashaan, in cid kasta oo xukuumadda ku tumanayso aydu cod u noqotaan meel dheer gaarsiiya. Su-aashaasi waa su-aal in badan oo shacabka reer Somaliland ay isweydiin doonaan, oo weliba taageerayaasha xusbiga Waddani. Haddii cod lagu waayayo in loo hadlo Coldoon, cod baa lagu waayi doonaa in loo hadlo Iligna. Haddii cod lagu helayo in Ilig loo hadlo, Cabdimaalig oo loo hadli waayona cod baa lagu waayi doonaa, iyo cudud iyo dhaqaalaba. Wallahi baan ku dhaartay, intaba waa lagu waayi doonaa. Waxaan leeyahay cadaalad baanu anagu u taaganay. Qofka ninka anigu dhinaca bilaahan ciidana xisbiga Wadani igama taca badnaa. Intaan godob u galay cidina umay gelin, way yariya ragga u galay. Intaan ku tabcaynaa cidina kumay tabin. Ilaa iyo maanta ururkaa raggii ugu horreeyey baan ahay aasaasay. Laakiin ma ihi nin maskaxda lala leeyay, ma ihi nin aan ninka uu dhisayo waddada uu ku dhacay ee qaldan aan sixi karin ma ihi. Hadduu qofku noqdo qof aan mas-uulka uu waxu dirtay hadduu la-an badan leexin karin oo waxu sheegi karin, aan noqdo inamada suurarka buluuga asita ee make upka marsada ee ay rag garab yaaca ee waxay u socdaan ay tahay ama xiluu berri ka helo ama wuxuu maanta ka cuno, waran kuwaa ma ihi, kuwaa ma ihi. Cirana waxaan leeyahay, war naseexaaga iyo cadowgaaga kala garo. Wallahi baan ku dhaartay, in badan oo suurad buluuya sidata oo tayada xidhan oo ku garab ordaya oo xafladba koo taagan oo qaaraanka xusbiga loo soo ururiyo mushahar laga siiyo oo aan waxba soo kordhinayn baa jira. Waxaan lugooye ahay in badan oo sax ah oo ku taageeraysa oo indhala'aanta ay kugu taageerayaan aanay ku odhanayn war halkaa ka bay, sida Muuse kuwa indhaha iyo dhagaha iyo qalbigabala ee dalkii oo dumay oo baaba'ay weli u daba socday guulwadaynaya. Wallaahi baan guulwaday waxba laga faa'iidin. Ninku hadduu guulwada noqdo, qofka hadduu guulwada noqdo oo guulwadeeyo uun uu sacabkuun tuma uun uu yidhaahdo rabita qofkaasi wuxuu yidhaa sax iyo qalad, qofkii qaldan odhan kari waayo war waa qalad waxaas, oo xisbigiisa toosin kari waayo, oo musharaxiisa toosin kari waayo, oo guddoomiyihiisa toosin kari waayo, oo waxa saxdaa sheegi kari waayo, waa guulwade. Guulwadanimaduna qofka ay taageertaa wuu jabaa. Muuse Bixi halkaa waxa gaarsiiyey waa guulwadayn loo guulwadaynaya. Waa dad aan odhanaynin waad war qaldantay, ku soco, soco, waad saxantay, waa keliga aduun baa jira, ku soco. Wax noocaasa baa taageerayaal u ahaa, wax noocaasa baa hareer fadhiyey. Hadalkayga dulucdiisu waxa weeye, waa ku ammaanayaa xisbiga Waddani hawsha uu wado ee ah dalkan in Muuse Bixi lagaga qabto si nabadgelyo ah, inta aan Isaaq isku baabi'in, intaan Somaliland isku baabi'in, intaan Hargeysa dhiig ka daadan. In badan bay isku dayayaan inay wax dhowraan, inay ummadda u turaan. Marka ay leeyihiin waa siinaya. Waan ogahay xisbiyada mucaaradka waxay ka shaqaynayaan, u codiya Waddaniba hormuuda ka ahaada Waddaniya, guurtida, baarlamanka, hoggaanka xusbiga, dhammaantood inay ka shaqaynayaan in mudnaanta la siiyo. War intaan xabadda laysula bixin Hargeysa Burco ka bilaaban ninka nabadgelyaha lagaga furfuritaandii ku daadan, waa ku hambalyaynaya. Laakiin waxaan leeyahay, war ummadda shacabka ah ee dulmiga lagu wada xidhay sida Coldoon iyo Ilig, waxaa ugu hadli la-adin Coldoon waxa weeye because waa Garxajis. Wax allo wax kaloo aanu markaan qalbigayga eegay, markaan baaray, markaan sawirkiina eegay, bilmacna labadaa nin waa laba suxufi. Weliba isagu wuxuu dheerayay waa samafale, dad iyo xayawaanba Ilaahay xaggiisa wax u geystay. Waa nin lagu kibriyo, 1000 jeer la xidhay. Waa nin weliba baradheer oo suxufinimada wuxuu dheerayay waa samafale. Labadaa nin oo dulmi lagu xidhay oo lagu wada haysto, waxaad uga aaminsantihiin markaan qiimeeyey dhinac walba ka istaagay, wuxuun baan u arkay kanna waa Habar Awaloo cod baa ku helaysaan inaa u hadashaan, haddaa u hadli weydaana waxbaa ku waayaysaan. Kanna waa Garxajisoo dan kama lihdin, codna ku waayi maysaan oo dadkiisu weydii xidhan yihiin oo xeraydii ku jira. Xero weyn ninka geela leh ee boqolka geela lihi xerow ku xeraystaa, dibadna wuu ilaashadaa, wuu dhaqdaa.
Dabeedna waxaan kuuri subaxii wuu galaa, caanu kasoo listaa, cabaa. Markuu gaajoodana mid buu kala soo baxaa qashaa, markuu lacag u baahdana mid buu la soo baxaa iibsadaa. Haddii Garxajis geelaa idin yahay meel idinku xeraysan oo aad tidhaahdeen Coldoon loo hadli maayo, waa geel meel noogu xeraysanayo, iyagu markaan doonana aanu maalayno, markaan doonana aanu qalanayno, markaan doonana aanu iibsanayno. War mashiinka xisbiga wadaa waa Garxajis. Bad iyo dhaqaalaba waa iyaga. Kuma lihin wax u sadburi, kuma lihin gaar ugu hadal diba lihin, laakiin waxaan leenahay ummaddu waxay xaq u leedahay Somaliland oo dhan aad xusbi ugu tihiin bay iyaguna xaqidi ku leeyihin. Waa siin mayso in xusbigu u hadlo waa Garxajis Coldoon. Ma waasiinayso inaa u doodaan iyo inaa u hadashaan Coldoon waa Garxajis oo Ciray isku reeriyey. Ma waasiinayso. Waa mabaadi'da liidata ee dadka bahdilan ee quluubta ka dhintay ee bilaa kalsoonida ah een confidence lahayna waa siday u fikraan. Waxaan idin leeyahay nimanka musharaxiinta noo ahee ee UCID iyo Wadani, gobonnimo kursigaa gobonnimo ku weydeen gunnimo ku heli maysa. Kursigaa gobonnimo ku weydeen iga walaydan gunnimo ku heli. Laguma helo gunnimo waxba, gobonnimo wax lagu helaa. Haddaanku waxay idhahdaan, be proud who you are, be proud where you came from, be proud which color you are. Haddaanad kalsooni ku lahayn qofka aad tahay, halkaad ka dhalatay iyo waxaad noqoto, ku noqon weydo madaxweyne, ku noqon maysid barye iyo beerka loo seexdo iyo gunnimo la qaato. Xusbiga Wadanna waxaa le waa loo dhanyay, waa xusbi karan, dadka kama xigna annagu wax gaarana siin maayo hadduu beri kursiga fuuliyo, hadduu fuuli waayo toona. Laakiin waxaanu u taageeraynaa oo u dhisaynaa oo Cabdiraxmaan u wadnaa inuu yahay qofka ugu mudan, ugu degan aanu is leenahay dalkan wuu isu hayn karaa. Garxajisna uu xaq u leeyahay dalka inay madaxweyne ka noqdaan. 14 sannadood baan Habar Awal ku hoos fadhiyo madaxweyne lahaa, tolkay ahay. Toddobaan ku hoos fadhiya Habar Jeclo. Nina ka yeeli maayo anna madaxweyne idhe, anna madaxweyne ku odhan maayo, nina ka yeeli maayo. Hadday taa noqonayso in waliba xafidsumaan waxbaynu isku darsan. Haddaad intaa ku xisaabtami weydo oo xaqa aad leedahay wadadeeda u mari weydo, beerka oo loo seexdiyo barya lagu heli maayo, gunnimona lagu qaadan. Waxa gobonnimo lagu waayna gunnimo laguma helo. Waxaan hadal kusoo ururinaya oo hadalkaygu kusoo budhigiisu yahay, waa idinku hambalyaynayaa inaad si wanaagsan wax u wadaan, dhirindhiro iyo nabadgelyo ninkaa waalana dalka haystay horarka inaad kaga furfurtaan, inaad ka shaqaynaysaan. Waa la socdaa, waan idinku hambalyaynaya. Cid kasta oo idinkala shaqaynaysa oo reer Somaliland, waliba reer Sheekh Saxaaqa oo indhuhu u furmeen oo arka inaynu kala badbaadno, dalkana badbaadino, ka badbaadino ninka oo dhinac lagu soo wada jeesto, dantooda kuwa tayada qori kuma jirto, ta Garxajis kuma jirto, ta Wadani kuma jirto, danta reer Sheekh Saxaaq iyo danta reer Somaliland oo dhan baa ku jirta. Inta ku hadhay in nimankaa meesha laga kaxeeyo oo laga badbaadiyo waa ka shaqaynaysaan oo waa idinku taageersanay. Laakiin canaantaydu waxa weeye waa canaan kalgacal weeye. Ma ihi dadka indhaal ah ee sida nacasnimada ah iyo caqli darrada iyo liiga ah wax u taageera maihi. Waxaan idinku canaananayaa xisbiga Waddana sukiin wadagee intiina ku jirta iyo mas-uuliyiinta noogu horreeya, musharax iyo guddoomiyo iyo ku-xigeenada ah iyo xogayaashu. Kuma waayayo Coldoon inaa u hadashaan because waa Garxajis. Kuma helaayo in loo hadlo ilig because waa nin Habrawala. Taasi waxay bixinaysaa sawirka berri aad la soo bixi doontaan idinkoo maanta mucaarad haddaad noocaa u shaqaysaan. Waxaa noo soo baxayaa sawirka berri ay yeelan doontaan. Arrinkaa jawaab baa looga baahanya. Bulshadana waxaan leeyahay fahma, qofku hadduu xisbiga ka hadlo, Ciruu necebiyey, xisbiguu necebiyey, dadkiibuu jabinaya, waa kuwa indhaala ee qalbigala ee dhagaha oo quri u daloolaan. Qofku hadduu labada indhood laaya waxba ma arko. Qalbigu hadduu madow yahana waxa loo sheego ma shaandheeyo. Dhegtaa wax loogu sheegaa, dabeedna iyagoo ganan bay kusoo gelaya oo miirle. Qofka bini aadanka ahi maskaxda Ilaahay wuxuu kuu siiyey, Ilaahay baa kuuri diimaha oo dhan baro. Markuu caqli ku siiyey wuxuu kuuri diimaha baro. Haddii hooyada ayaa abaha Kristan ahaayeen oo ay ku dhaleen, iyagaa aaminsanaayen, adiga waxa lagu yidhi markaad qaangaadha baro.
Dabnada saxdaa raac. Maxaa lagu siiyey? Caqli baa lagu siiyey. Marka waxaan dareemayaa kuwa Biixi taageeraya, niraad ku taageeraya, inaan dhagahayen caqligaba ogolahayn. Kuwa Waddani daba yaacaya ee noocaa u fikiraana in badan oo noocaasina waa la mid. Nin guul wadeeyaana waxba ma soo kordhiyo, xusbigana wax ku kordhin maayo. Sidaa ina Biixi ay jarka uga tuuran buu xusbiga jar uga tuuraya. Xusbigana inta ku jirta horkacaysa yaacaysa inna waa in xildoona isla berri markuu xusbiga qabto wax laydiin dhiibo. Annagu xilla ka dooni mayno, adduunna midaanu ku darra mooye waxba kama qaadano. Qaarna inta la ururiyo ayaa iyaga mishaar loo siiya oo calool buu kula jooga. Haddaanu maanta sixi kari weyno wax qaldanna, berrinin awoodana sixi kari mayno. Waa qalad, waa qalad, waa qalad. Xisbigu inuu iligna u hadlo oo xaq u leeyaanu leenahay u hadal, inuu coldoonna ka reebaa waa khalad wey. Jawaabteedana waa idinka sugaya. Bulshada Soomaaliyeed, shacabka reer Somaliland, ummadda islaamka ah, dhammaantiin waxaan isku salaamay islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.